Markiiska isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Sheekh Maxamed Weli. Markiiskani waxa uu guud ahaan bulshada ugu bushaaraynaya ee degan Hargeysa iyo nawaaxigeeda inay dib habeyn ballaadhan lagugu sameeyey markiiska, iyadoo markiisku uu soo guuray xaafadda Shacabka. Waxa uu dhinaca koonfureed ka soo eegayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, dhinaca galbeedna waxa uu ka xigaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Sheekhu waxa uu aqoon u leeyahay oo si fudud kaaga daweynaya xanuunada ay keenaan isha, sixirka, durada iyo sidoo kale dhiikarka, macaanka, kansarka iyo jilba xanuunka, faaliga iyo arrimaha qoyska sida guurka, xalinta khilaafaadka xasadka uu keeno.
Adeegaan u haynay waxaa kow ka ahaa inaanu si yaroo fudud sixirka uga furno, si yaroo fudud maaragtay haddii Alla idmaayo durada dhibaatooyinkay keenaan ay ka mid tahay faaliga, kansarka, cudurrada guud oo dhan. Cudur aan waxaan keenin ma jirto, intabaanu ku dabiibnay halkan. Waxaana ka markhaatiyay namadaa kamarada duubaya Cumar iyo oo dad badan ka duubay oo Ilaahay gacmahayga shimbir ku siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga ilaaliyo shadaadiinta, hawshaana uu mar walba nagu sii guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo xanuunsanaya oo muddo dheer bukay oo waxaan ku idhaa afka markii dambena uu imaroorsamay, culimo fara badan u tegay, aad iyo aad culimadii waxba badan iimay tarin. Maasha Allah, maasha Allah, markaskan Maxamed Weli Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cilmiga iyo caqliga iyo cibaadadaba intaba Allah u barakeeyo. Waa u ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa.
Xanuunka macaankuna yahayey Ilaahay wuu iga caafiyey. Wixii xanuunsanaya dadka waxaan doonayaa inay kasoo qayb galaan.
Markaska Maxamed Weli, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadh yaroon habarruhay baan keenay, xanuun baa ku dhacay, waa la aamusiiyey. Marka maxay ahayde, markaanu geynay markaska, markaanu geynay, Ilaahay shimbir buu ka siiyey, isagaa weyna waaxideen. Marka gabadh yareed iyadoo caafimaad qabta ayaan halkaa kala noqonay Ilaahay dartii.
Markiisku waxa uu shaqeeyaa 7da maalmood marka laga reebo maalinta Jimcaha, iyadoo 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo aad helayso. Wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaanin markiiska isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Sheekh Maxamed Weli.